Ninkii intuu wuxuu yiri, "Naagtan kibirsan oo horay gadaal u socoto, intaa iska dhaaftay, gabadhaydan yar guurso, anaa ku siiye malab malab lagu daraatay." Weliba saasuu yiraa la yiri, "Malab malab lagu daraatahay, guurso gabadhii." Gabadhii uu nab ku siiyey, ani ma ogo, gurigeygaa lagu guursaday. Sariirtaydii aa uur loogu yeelay naagtii. 5-tii bilood markay intii dhammaatay, anigii carar Nairobi aad waxaan kama warhayo. Gabadhii cir iyo dhul meelay gashay waa la waa. Walaalkaygii aan lacagta ku daldali jiray oo aan lacagta ku waday unbaa riya la igu tusay buluq. Naagtii foolaaba qabatay, caraa dhasho, mindhicirkii jarjar, ayadoo dhiman gaarta cunugii kasoo tuur. Dadkaas oo walaashay ku jirto, ninkii la dacweyso, child protective igu wacdo, booliis igu wacdo, wax kasta igu wacday. Dadka waxay leeyihiin heshiiya. Dadkaas heshiis ma iga mudan yihiin? Haddaan heshiiyo ama iqalaan oo sun ii qasaan. Child support waxa la dhahaa lagu leeyahay 20,000, laysankiisi waa la kansalay, baasaboorkiisi waa laga kansalay. Hadda odayaalu dad wareega. Ninkaas ma iga mudan yahay inaan child supportigaas ka tirtiro, aan ka cafiyo? Ma iga mudan yahay? Walaalkaygii saas igu sameeyey, ilmihiis hadda waa baaba'een. Naagtiis ayaan dhaweed ceelaa isku ridaantay tiri, ilmihii ku dul baaba'een, 12 cunugay dhashay. Ma iga mudan yahay inaan biilkiis usoo celiyo? Soomaaliyay, waa talo. Halo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, maanta talaa idiin wadaa, qisa igu dhacdaan idiin wadaa. 2022gii dadka Soomaalida waxay ku leeyihiin markama qofku kuba dhibaateynaya kaama celinayaan, markaa tira waa ka aarsanayaan. Ilaahay ka cabso, dho qofkaan iska daa, warsaan samee, war joogaa lagu leeyahay. Aniga ninaan guursaday, ilmaha u dhalay, alxamdulilah. 2020gii ilmahaygii kaxeeyey, Afrikaan geystay, gurigaa u gatay, dukaanaas ka gatay, ilmihii meeshaan geystay. Walaalkay wiil uu dhalay iyo gabar uu dhalaan meel kasoo waday. Ninkaasna anaa biili jiray. Hooyaday markay dhimatay ka dardaarantay inta noloshaas ilmahaas anaa soo koray 18 sano. Hadday naagtiisa dhasho, hadday ilmaha iskuulka laga soo buriyo, wax kasta u baahan yihiin, anaa saas mas-uuladooda u hayay. Waxaan dhahi jir, hooyaday waa walaalka iga weyn, hooyaday ka dardaarantay ninkaas aan la taabanin. Ninkii ilmihiisi aan soo kaxaystay, gabar oo 20 sano jirta maa 18 sano meelahaas aan ilmihi u keensaday. Nairobi aan keen, guri gad, inta guri ka gad, dukaan gad, wax kasta gad. Ilmihii 5 biloodna Mareykankaana ka shaqaystaa, 5 biloodna ilmahaan u laabanaya. Shanta biloodoo baska iskuulka furay baskaan wadi jiray, shanta kalena ilmahaan u laaban jiray, iskuulku xiranya. Marka shanta biloodoo meesha joogo, walaalkii aan wacay, waxaan ihi, "Walaalow, ninkaan igala hadal intaan inta joogo, bal ilmahan guri waaba leenahay, iskuulka iyo dugsiga ha iga bixiyo." Ninkii intuu wuxuu yiri, "Naagtan kibirsan oo horay gadaal u socoto, intaa iska dhaaftay, gabadhaydan yar guurso, anaa ku siiye malab malab lagu daraatay." Weliba saasuu yiraa la yiri, "Malab malab lagu daraatahay, guurso gabadhii." Gabadhii uu nab ku siiyey, ani ma ogo, gurigeygaa lagu guursaday. Sariirtaydii aa uur loogu yeelay naagtii. 5-tii bilood markay intii dhammaatay, anigii carar Nairobi aad waxaan kama warhayo. Gabadhii cir iyo dhul meelay gashay waa la waay. Intee u socotaa? Haa, ani Addis Ababa fiisa liiga xareyna saan waay. Walaashay inta joogto, walaashayaa jirto isshirqooshay. Walaashaasa waxay tiri fiisa ii xareynays, ninay iisoo heshay. Hababe waa tagtay. Ani waa iska jooga, iska jooga. Mid kale Etoobiya kasoo waday waan keenay. Markaan keenay, muxuu igu sameeyay? Ta kale waa guursaday, ani ma ogi. Bas waan soo baxay. Markaan soo baxay, tii aan keenay uu lacag ku bilaabay, $100 si $50. Wuxuu leeyahay, wifi-ka guriga fiilada ka gur, ilmaha seexdaan. Ilmihii waxaa leeyahay dugsigii ka carar, qur-aankii ka carar, ilmahaagii waa dhumeen. Isliya ilmahaygii laga raadina, laba labo, saddex saddex. Markaan silcay oo aan hoogay oo aan ba'ay oo ilmihii uu igu diray oo hooyadii waa idin dhacday, meesha idinka tagtay, cunuga iskuulkii ka cararay, oo macalimiintii maanta dhan isoo wacayaan. Macalimiintii wuxuu leeyahay laaluushuu siinaa $100, wuxuu leeyahay sheegina, aamusa. Intaan ka cararay, ilmihii kalaan soo kaxaysay, cunug yaraan kasoo tagay. Markaan cunugtii yareed ayaydeeda oga soo tagay, kuwii rooroonaan soo kaxaysto, aan soo laabtay. Markaan soo laabtay, waxaa liigu bilaabay gabadhii xanuunsan, gabadhii waa sakaraad, lacag dir, way dhiman rabtaa, dir, waa dhuunta wax kasoo baxeen. Haye, war gabadhii itus, gabadhii lima tusa, waa sakaraad. Markaasaan ileen waa shirqool la ii degayoo aniga ma ogeen waa shirqool. Walaashaydan iga yaroo meeshaan ila joogto Maraykanka iyo ninkii ii heshiiyey, waxaa la yidhi, naagta had intaan diro aan ilmihii wixii kala wareegaya. Haye, naagtii walaashay ay soo cday, naa orta gabadhaada raadso, anaa habaryartooda, anaa haayna, naama ilaaha kugu ha ort. Markaan irida saa uga degtay, booliisaa la wacay. Maxaa la ilma keliyaday joogaan, naagtan guriga uga tagtay. Booliiska wuxuu yiri, war ilmaha waa ilmo waaweyn oo hadlaayaan, yaa uga tagtay? Ayadaa nalooga tagaa la aabeena nalooga tagay, hooyadeen sisterkeena yara xanuunsatay, Afrika aad. Child protective kuwa ilmaha qaataa la wacay. Walaashayaa wacday, waxay tiri, "Kaale ilmahan gurta." Markaasaa waxaa lagu yiri, ilmihii marka hooyadood ka tegaysay kaaga tagtay, ani Ilaahay baafkeed kasoo ani iga tagtay 10 days ay tiri, 10 dayski waa dhammaaday, bilaysii maqanta. Waxaa lagu yiri ilmahaas qodax hadday durto adaa lagu haysta. Intay kaxeysay ee ilmihii iskuulka geesay ee social worker wax la dhaho iskuulka ka shaqeeyta, ilmahanayta gurigaa lagu xiro, laga tago, keligooday joogaan. Ilmiyaa la wareysa, waa been, ayadana looga tag. Social workerkii haa, ilmihii aabahooda la wacay. Markaasaa la yidhi, haye, ilmihii ilmahayganaa qaadanaya, haye, intay imaanaysa anaa haysana miya ahaa or habababa. Intuu inuu maxkamad aaday, fayl buuxiyo, wuxuu yiri hooyo khayra masuul oo ilmihii gurigii ku xirtay oo ka tagtay, ilmahayga lagu wareejiyo. Gaal ilmuhu qaata haddii lagu yiro, wallahi beenaa lagu sheegay. Gaalkii muxuu sameeyey? Iskuulku wacay. Waxaa la yidhi ilmaheeda ee moogi ma keenaan. Isbitaalkiyaa la wacay. Hooyo ka fiican mana arkinaa la ilmaheeda indhaha weligood looma qabsan, wax kasto check upka 100% ay maraan, baankooda waa fiican yahay, wax walbo meel kasta Ilaahay ma kasoo xirxiray. Maxkamadu ii qabsatay. Wuxuu yiri guriga ilmaha ku xirtay, way ka tagtay. Maxkamadii meel kasta baaritaana lagu sameeyey, ballanaa loo qabtay. Anna waraaqa la iisoo diray, ani waaba maqanahay. Abriil 14keedan la yiri imaada. Ilaahay unbaa ilowsiiyey miya, ma wuxuu meesha ku tagu waayey miya? Ballantii labadoodii, walaashay iyo ninkii dacweeyebo, maxkamadii maba taginba. Gab waa u gooyeen. Wax allaala wixii ilaa hadda ku dhaco u gooyeen ma aqaan. Waxaan iska ahay qof masaakiina oo iska sadaqa badan oon shardadow aanan waxbo. Salaadaydaas un habeen kasta salligaasaan kor fadhiya, Ilaahow adaa ii hiilisay. Bas anigii ilmihii waa ii sheegay, waxay hooyo waa lagu dacweeyey, markaa imaada jeelaa toos u aadaysa miya ahaa. Bas anigana waxaa idhi waaba soone, bas intaa jeelka aadi le iska soo naso. Nairobi aan ka tagay, Muqdisho aan tagay, gabadhi yareedaaba laga qariyay qoraxda kuleelka bisha soonka aragteen. Mar xagga usii socda gabadhi waxaa la yidhi hasiinina dila naagtaas. Marka imaad waxaa la jarjara. Saan u socdoon Ilaahay u baryay, maalinba cunugtii la ii keenay, cunugtii qaaday, hoteelkii ka cararay, baasaboorkii fiisadii u sameeyey, cunugteedii iska soo kaxayso. Maxaa yidhi waaba lagu xiree, maxaaba 10 days iyo 15 days ku taalla, iska fariiso Nairobida, iska fariisto. 2 bilood iyo 14 cisho markay ii dhammaatay oon soomay, soonkii ii dhammaaday, iska raaxayso. Waxaan kulle jeelka Mareykanka u socota, iska tag. Boorkan kasoo tegto, waxaa la intee ka imaad? Waxaan ku cunugtaan Afrika iga jirtay, runta iska sheegay. Haye, ayeydeeda u dhiibay, hadda iskuulay gaartay, ilmeygaan doonana miya cid ila hadashay mal orod. Gurigii markaa imaad, gurigii waa eber, ilmihii ninkaa ka xaystay. Walaashay caay iisoo duubta, Nairobi shan nin ku guursatay, saanay samaysay, maalin walba caay caay. Markay nafta Ilaahay iga jartay aan block iska saaray. Guriga imaada, iska seexday, iska qabaystay, salaadeeda iska tukaday. Ilmihii fara kuma haayo, anoo iska fadhiyo. Andha ilmihiisana ma rabi ha kaxaysto, hay dhaafaan. Waraaq ordayso waxaa lagu yiri dheedka dhiska maxkamadaa laheed, waa lagu waayay, inteed aad? Anigiya markaan firninkii inuu dacweeyey oo uu yiri ilmihii keligooda guriga uga tagtay, waraaqadan dhanaaba imaatayba. Anigii carar maxkamadii aad. Waxaa lagu yiri haye, maxaa kugu dhacay? Aaw ilmihii? Waxaan ilmihii ninka iga kaxaystay, suuqaaga kaxaystay. Waxaan isagaa uga tagay, cunug yaraan doontay, Afrikaan aaday, cunugtii meesha iga xanuunsatay, isbitaalaan la galay, dhibaatadan igu dhacday, 2 bilood igu qaadatay, haddaa imaadeen ilmahayga waxay waa jecla. Ilmaha lagu soo celina? Haa. Booliis ma rabta? Waxaan dhihi booliis ma rabo, anaga ehelii qaraabaan leenahay, ehelkaygii qaraabadaydan wacana, hadday wax iga qaban waayaan booliis ama waxaan dhihi xaafadiisa aada waan fiirina. Saddex jeeraan gurigiisa ku laabtay, cid albaabka iga furaysa male. Bes ilmihii ayagoo baska raacayaan, ilmuhu saddex ay ahaayeen, ayagoo baska raacayaan aan soo qabsaday labo, midaa iga cararay uu yiri aabahey ma ogo, aabahey taraagu raacay, ayaa guriga nugu heysay, ayaa kaloo lasoo hayargareeyey, aabahey informationkiisa ahaan ma baxay baraq. Waxaan nimi ahaa guriga ku laabo, waa 13 jir. Gurigaan saa ku ceshay, labadii kalaan soo kaxaystay, guriga imaaday. Naagta social workerada igu dayday, waxay tiri haa, khayr masuul, ilmaha guriga ku xirtay ilmaha. Waxaan ku dhahay waraaq maxkamad ma haysataa? Maya. Ilmahan adi maa dhashay? Maya. Dhibaato ma ay qabaan? Waa may. Car ilmahayga la hadal wir. Naagta waa iga degta horta. Maalin maalin soo wacaysa, ilmaha aabooday jecel. Waxaan ku dhihi businesskaaga maadaa juuq ii dhahdeen, maxkamadaa kula qora. Raar lahaa way igu tiri, waa i dhaaftay. Is gurigaa aaday. Ninkii walaalkaysoo gabadhii kuma darsanin, gabadhii waa kaxiistay, arsaba buu dejistay, ileen gabadhii waaba xaamile, sakaraad, cunugiyaa lagu qali gaaray. Walaashay waxaa isoo wacday maya habeenkii aan tukaday, waxaan dhihi ilaahu cadowgeyga i tus. Walaalkaygii aan lacagta ku daldali jiray oo aan lacagta ku waday unbaa riyal la igu tusay buluq. Naagtii foolaaba qabatay, caraa dhasho, mindhicirkii jarjar, ayadoo dhiman gaarta cunugii kasoo tuur. Waxay dhahayeen ninkiiaana biilay, ninkii biilka gab uu ka siistay. Naagtii meesha fadhiistay, wuu ka goostay. Child support waxa la dhahaa lagu leeyahay 20,000, laysankiisi waa la kansalay.
Baasaboorkiisa waa laga kansalay. Hadda odayaalu dad wareega. Ninkaas ma iga mudan yahay inaan child supportigaas ka tirtiro oo aan ka cafiyo? Ma iga mudan yahay? Walaalkaygii saas igu sameeyey, ilmihiis hadda waa baaba'een. Naagtiis ayaan dhaweed ceelaa isku ridaantay tir, ilmihii ku dul baaba'een, 12 cunugay dhashay. Ma iga mudan yahay inaan biilkiisa usoo celiyo? Soomaaliyey, waa talo. Teeda labaadna, naagta markuu ilmahayga aan soo raraay, wiil gabadhaas la dhashaan guriga uga tagay 8 bilood. Lacagtii uu qaadayo 8000 wuu i dhacay. Markaan dhahay lacagtii keenna, gaajo igu dushu yiri, banaankaasuu soo istaagay. Odayaala fariisteen, waxay yireen hadda cunuga haddana meesha ku keenta ku celi. Lacagaan bixiyay, haddana Ethiopian ku celiyay. Dadkaas oo walaashay ku jirto, ninkii la dacweyso, child protective igu wacdo, booliis igu wacdo, wax kasta igu wacday. Dadka waxay leeyihiin heshiiya. Dadkaas heshiis ma iga mudan yihiin? Haddaan heshiiyo ama i qalaan oo sun ii qasaan. Intaasaan Soomaaliyeed la wadaagay. Gaal ilma ma qaato. Gurigaygiyaa la baaray, wax kastaa la fiiri. Waxaa la hooyooyinkanoo kale waaba dabar go-een, maba noolaa lagu yiri. Been ma sheegayo, wallaahi oo bilaahi been ma sheegayo. Dhibaatadaasa familigayga iga soo gaarto. Hooyaday waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Ninkii ay ka dardaarantay tiri haddaa wax ii taraysa ninkaas wax u tara. 18 sano aan biilayay, hadda ilmihiisi gaajo u dhimanayaan.